Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam. Walaalahay Soomaali, meel walba ku nooshihiin, meel baad ka fiirsana. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiina. Walaal, haddaa nagu cusubtaan, please subscribe garay dhammaantiin, insha Allah. Maxaa idhahdaa, bellkana taabo. Maxaa teleefonkaaga haddaa dhaftin casharka dirito ayuu kugu soo diraya, teleefonka ayuu kugu jira, insha Allah. Waqti alla waqtiga chance ayaad fiirsanaysaa, insha Allah. Marka walaalayaal, waa walaashin Amiira. Waxaan kaloo halkan idin leeyahay, haddii aad channelkayga timaad aan subscribe kuu saarin, walaal, ha ka xishoon inaad tiraahdo ii saar subscribe. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inaan fiirinin, mafahad, laakiin waa ku dadaalaa inta badan. Qof walba qofka ii timaada YouTube haddaa haysat iyo haddaadan haysatin, subscribe baan kuu saaraa. Magara subscribe-kaada meel buu kuu aruuraya, ma garatee? Marka walaalayaal, ha ka xishoonina. Meesha Oprah ay warsanaysa subscribe ha la ii saaro, dadkan lacagta la dhahayaan, anagu maxaan ka xishoonaynaa? No, waa wax aan isku caawino, waa inaan isku caawinaa, ma garatay? Marka walaalayaal, ha ka xishoonina inaad warsataan subscribe inaa idiin saar. Waa idin saar, waa ama happy to do inaa idinku subiyo, insha Allah. Marka walaal, halkan waxaan thank you uga mahad celinayaa Cilmi Cali oo arkay in uu ku daray, maxaa yidhaha, videogayga channelkiisa ku daray. Cilmi aad, Cilmi Cali, aad baad umahadsan tahay. Dadkiina kaloo ku daray, insha Allah, waan arki doonaa. Idinkana aad baa umahadsantihiin dhammaan walaalayaal. Videogan haddaad igu dari karto channelka, please do so, ma fahmino? Aad baad umahadsantihiin. Marka maanta waxaanu ku jirnaa, maxaa yidhahdaa, isheega, simple present or present simple, labaduba waa dhihi karta. Marka maxaa yidhahdaa, with some verb, ereyada qaarkood, verbka qaarkiis, ma aragtaa, maxaa yidhahdaa, markaad isticmaalaysa he, she, it, markaa isticmaalaysa, ma aragtaa, oo uu ku dhammaado sh, ch, o, s s, x and z uu ku dhammaado oo aa isticmaalaysa kan, kan iyo kan, ending waxaad ku daraysaa es ayaad ku daraysaa, ma garatee? Marka ma aha marka pluralka, ma waa waxa singularka oo kaliya. Kani waa singular, singular. He waa isaga, she waa iyada, itna waxaa loo isticmaala waxyaalaha loo isticmaalo, ma garatay? Markuu aad isticmaalaysid oo ah wax joogto ah, wax ka run ah, ma aragtay, waxaas oo kale, maxaa wax iyo waxaan isbedelayn, ma aragtaa, maxaa yidhahdaa, oo inta badan wax joogta ayaa loo isticmaala. Waxaas oo kale, ma aragta, qaybahaasi markuu yahay waxaad u isticmaalaysaa oo uu ku dhammaado, uu intan ku dhammaado, waxaad ku daraysaa es. Marka insha Allah ina aragno hadda halkan example hadda maxaad ka aragtaa? He, marka mj waxaan ku dhahay he, she, it maku dhihino, muxuu ku dhammaaday? Wuxuu ku dhammaaday es. Soo mujeedaa? Es manoo wuxuu ku dhammaaday sh, sh uu ku dhammaaday. Markuu s haduu ku dhammaado aad he isticmaalaysa, muxuu maxaa raacaya? Es ayaa raacaysa. Marka so example, he watches TV. Isaga TV ayuu fiirsadaa. Marka he TV ayuu fiirsadaa, wuxuu noqon karaa wax ka runa ama wax marba uu suubiya, ma garatay? He watches TV, isaga TV ayuu fiirsadaa. Marka wuxuu mar walba suubiya iyo wax run ay noqon karaa oo isaga ninkan wiil qofkani, maarata, isaga mar walba TV wuu fiirsadaa, ma garatay? Their phones, taleefanadooda, buzz all day, mar walba waxbaa ka yeeray, waxbaa zzz, waxbaa ka yeeray teleefonkooda, ma garatay, ayaa ka yeeraya mar walba. Their waa jamac, marka ma ku darayna es. Es waxaan kaliya ku daray marka wax singular ayaan ku daraynaa. Halkan fiiri, their phone markaan ku dhaho ownership waa lahaansho, his phone waa lahaansho. His phone, teleefonkiisa, buzzes all day, maanta hore waxbaa zzz u leeyahay, teleefon waxbaa ka yeeraya, ma garto? Wuu codaynaya, teleefonkiisa codaynaya. Marka halkan haddaa u fiirsataan, halkan muxuu ku dhammaaday? Marka halkan maxaa idin tahay? Marka kuwan uu ku dhammaado oo aan isticmaalayna kan iyo kan, waxaan ku daraynaa es. Marka insha Allah, marka halkan saad u aragtaan, waxaan ku darnay es, wuxuu ku dhammaaday s. Halkan mujeedaa, maadaama uu jamac yahay waxba laguma darayo. Halkan ma aragta, maadaama uu keli yahay, isaga uu keli uu yahay, waa lagu daraya, insha Allah. Marka here we have a little bit more example. Tom, mujeda, wuxuu ku dhammaaday zero ku dhammaaday, soo mujeda? Wuxuu ku dhammaaday, so maxaan ku dhahnay? Mujeda, waa ka es baa lagu daraya. Marka Tom does the dishes every, Tom ayaa disheska suubiya. That means wuu dhaqaa, wuu nadiifiyaa disheska maalin walba. Tom does, Tom waa he, isaga ayaa disheska hagaajiya. That means wuu dhaqaa, whatever, digsi clean ha noqoto, dry ha noqoto, kole isagaa suubiya ayaa laga wadaa, ma gartay? She teaches, mujeda, maxay qaadatay? Es. Muxuu qaatay here? O es, ma garata? Ogaada, she teaches, waxay bartaa, English to six students, lix ardayo, arday ayaa English bartaa. Waxay English bartaa, she teaches, waxay bartaa, English to six student, lix caruur ayaa English bartaa, ma garatay? Wayaan halkan he washes the windows on Friday.
He washes the windows, dariishadaha, on Friday. Friday walba dariishadaha ayuu dhaqaa. Marka waa dariishado badan ayuu dhaqaa. He washes, wuxuu dhaqaa oo wuxuu jimco ka wuxuu suubiyaa jimco ka jimco, Friday to Friday ayuu suubiyaa, ma garata? So marka waa he washes, wuxuu dhaqaa, the windows, dariishadaha, on Friday. Jimco kal jimco walboo timaada isaga ayaa dariishadaha dhaqaa. He blushes. He blushes when he is embarrassed. That blushes waxaa marka amanka ku gudguduutaan qof ku dhaho, either wuxuu ku dhihi karaa wax wanaaga oo kaa xishoodsiiya ama wax xumaati ah oo aad dhibsatid, labadu wuu noqon karaa. Mafaham? Embarrassed markaad dareemito oo wixii aad ka qajiso maaragta ama aad dhibsato, you don't feel comfortable to it, ma arkino. Marka waxa weeyaan intaba wejiga ayaa gadgaduuta. Marka insha Allah casharkeeni waan kusii socon insha Allah. Marka walaalayaal, halkan waxaanu qaadanaynaa verb be. Verb be-gan waa maxay? Waa ahaansho, waa ahaansho. Waxa be-gan, verb be-ga waxa laga wada either this one, the be, or verb be aa dhihi, waa verb be, ma gartay? Marka be-ga waxa laga wadaa halkan am, are, is, this three maaragta, are, this ayaa la dhahaa. Waana waxa laga wadaa waa ahaansho, waa ahaansho, maaragtay? Kan, kan iyo kan, those ayaa la dhahaa verb be. Marka halkan waxaad arkaysa I waxay qaadataa marka maxaa idhahdaa am, am, I am. You waxay qaadataa are. He, she, it waxay qaadataa is. We, they waxay qaataan are, ma garatay? Marka you waxa are loo siiyey markaad adiga kaligaa ku dhahayo, adiga, you markaan ku dhahayo waa hal qof, iyo haddaan 1000 qof ama 100 qof aan adinka dhahayana Af Soomaali kale, laakiin English waa un you, you isma bedesho. Laakiin Af Soomaali waxa waa adiga iyo idinka waa kaluna, laakiin Ingiriiska waxaasi ma qabo. You, you lewa, adiga, adiga lewa, idinka. Marka dad badan haddaan la hadlay, you saasaan leeyahay. Haddaan hal qof la hadlayna, you aan leeyahay. So isbedel maa. Sidaa aawadeed halkan youda waxaa mar walba la siiyaa are ayaa la siiyaa insha Allah. Markaad you isticmaalid, always give r, never you is ha siin insha Allah. Meeshaa ku aragtid you are ina qaato insha Allah. Markaan verb be aan isticmaalayno, marka let's see sida aan insha Allah aan u isticmaalno haddii la yidhahdo. Marka waa ujeedaa I am, you are, he, she, it waxay qaataa is, we, they and you waxay qaataan are, ma garta insha Allah. So let's see some example here. I am 90 years old. Ilaahay ii kas insha Allah. I am 90 years old. Anigu waxaan ahay 90 jir. So I maxay qaaatay? I am. So waa ka I am waa ahaansho, anigu waxaan ahay 90 jir. You are, adigu waxaa tahay, a teacher, adigu waxaa tahay macalin ayaa tahay. You are a teacher, adigu macalin ayaa tahay. He is happy, isagu wuu faraxsan yahay. He is happy, isagu muxuu yahay? Wuu faraxsan yahay. He maxay qaata? Is ayay qaataa. I maxay qaataa? Am. I am a doctor, anigu waxaan ahay dhakhtar ayaan ahay. They are students, ayaga arday ayay yihiin. They are students, ayagu waa arday, arday way, arday wayaan iyaga. My grandma, ayayday, is 92 years old. Ayayday waa 92 jir. My grandma, ayayday, grandma waa ayay, aaban wuxuu noqonaya grandpa, aaba macnaha awowga. My grandma waa ayeeye, my grandpa na waa awowe, ma garata? So here waxaan ku haysanaa ayeeyo. My grandma is 92 years old, waa 92 jir. We are late for work, annagu shaqada ayaanu ka daahsantahay. Kan waa contraction, waa laisku soo gaabiyey. We are oo laisku soo gaabiyey wey. Sidan ayaa loo dhiga markaad soo gaabinays. We are late for work, annagu shaqadii baan ka daahsannahay. He is American, isaga waa American weeyaan. Bahja is 7 years, Bahjana waa 7 jir, ma garatay? Marka insha Allah walaalayaal, casharka intaas ayuu noogu ekeen yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Haddaad rabta casharka inuu kusoo dhaco, please teleefonkaaga halkan hoos noogu soo qor insha Allah. Marka walaalayaal, caafimaad iyo farxad ayaan idin wada rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, casharka intaas ayuu ku ekiyay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Please subscribe dadka nagu cusub, bellkana taawasa casharka saa u hesha insha Allah, and press the like button, guys. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa khayr iyo caafimaad baa idin wada rajaynaya dhammaantiin.